Kulanti wanaagsan dadkana daawanayo, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Waxaan ahay Salaamaan Xaaji Axmed Raage. Qodobada warkayga ugu waaweyn: Madaxweyne Farmaajo oo maanta warqadaha aqoonsiga safiirnimo ka gudoomay safiirada cusub ee dalalka Nigeria iyo Indonesia. Wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta gudoomay liiska musharaxiinta u baratamaya aqalka sare ee xubnaha gobolada waqooyi. Taliyihii hore ee nabad-sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo maalmihii ugu dambeeyey ku xanibnaa dalka Turkiga ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana aada loo hadal hayaa imaanshaha Fahad Yaasiin ee magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku daawa doontaan warkayga. Hase ahaatee, madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay safiirada cusub ee dalalka Nigeria iyo Indonesia oo uu maanta warqadaha aqoonsiga ka guddoomay. Waxaana diblomaasiyiintaas cusub iyo dhanka Villa Soomaalina ay ka hadleen munaasabadii koobneed ee lagu qabtay xarunta madaxtooyada qaranka. Wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa ka warramaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadaha safiirnimo ka guddoomay labada safiir ee cusub ee ka kala socda dalalka Indonesia iyo Nigeria. Indonesia iyo Nigeria ayaa xiriir dhow la leh Soomaaliya, waxa ayna usoo kala magacaabeen safiiro cusub xilli Soomaaliya ay wajahayso xaalado jahwareer ah. Madaxweyne Farmaajo ayaana xarunta Villa Soomaaliya maanta kaga guddoomiyey warqadaha cusub labadan safiir ee ka kala socda dalalka Indonesia iyo sidoo kale Nigeria. Waxaana markii kulanka warqadaha lagaga guddoomayay uu soo dhammaaday warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya.
Assalaamu calaykum. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirada cusub ee dalalka Nigeria iyo Indonesia oo ka mid ah dalalka iskaashi iyo xiriir qoto dheer oo taariikhi ah uu inagala dhexeeyo. Nigeria Mudane Yuusuf Yunusa iyo Indonesia Mudane Doctor Maxamed Heri Sreborin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo danjirayaasha cusub ayaa ugu horreynbaa ka wada hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa xidhiidhka iskaashi iyo kan diblomaasiyadeed ee labageesoodka ah iyo ahamiyadda caalamiga ah ee soo kordhaysa, taas oo mudnaanta siinaysa sidii laysaga kaashan lahaa dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta diblomaasiyadda. Dhankooda, danjirayaasha cusub ee ku soo biiray safiirada ka howlgala dalkeenna iyo diblomaasiyiinta ayaa ugu horreynba ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee ay kala kulmeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, iyaga oo bogaadiyey horumarka ay ku tallaabsatay dowladdu, gaar ahaan dhinacyada horumarka iyo dubhabeynaha lagu sameeyey dhinaca amniga iyo dhaqaalaha, la dagaalanka musuq maasuqa iyo argagixisada, iyo dib u heshiisiinta guud ahaan iyo horumarka dalka. Danjirayaasha cusub ayaa sidoo kale soo bandhigay qorshayaashooda ay ku horumarinayaan xidhiidhka iskaashi iyo kan diblomaasiyadeed ee dalalkooda kala dhexeeya Soomaaliya. Ugu dambeynna, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ugu hambaliyeeyey danjirayaasha cusub ee dalalka Nigeria iyo Indonesia xilalkan cusub ee loo igmaday, isagoo u ballan qaaday in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku garab istaagi doonto ahmiyadda loo igmaday ee diblomaasiyadeed.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Iyadoo ay meel gabagabaa sii marayaan doorashooyinka aqalka sare ee kal hore soo bilowday, waxaa maanta lasoo saaray liiska musharaxiinta u tartamaya xubnaha aqalka sare ee gobolada waqooyi, kadib markii dhowaan ay heshiiyeen siyaasiyiinta gobolada waqooyi. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta lagu wareejiyey liiska musharaxiinta u taagan aqalka sare ee xubnaha gobolada waqooyi, waxaana kasoo dhex muuqda siyaasiyiin miisaan ku dhex leh siyaasadda dalka oo kasoo jeeda goboladaasi waqooyi. Waryahayga Cabdullaahi Yariisow ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta si wada jir ah waxay usoo saareen liiska musharaxiinta aqalka sare ee gobolada waqooyi ee Somaliland. Liiskan oo ka kooban 11 kursi ee gobolada waqooyi ay ku leeyihiin aqalka sare ayaa waxaa ku jira gudoomiyaha aqalka sare, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka dastuurka, gudoomiyihii hore maxkamadda iyo xubno kale oo markaasi u tartamaya.
Aqalka Sare. Dhanka kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa shaaciyey in ay soo dhammaystireen soo xilitaanka, isaguna sheegay in ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ay usoo gudbiyeen si uu u hubiyey liiska markaasi ay soo bandhigeen asiga iyo guddoomiyaha Aqalka Sare iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka.
Maanta oo ah 21-ka Sebtembar maalin 2021, maalin Salaasa ah, noo soo dhammaystirmay oo noona suurto gashay aniga iyo guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi in aanu soo xulno liiskii 11-ka tartame, tartamayaasha 11-ka kursi ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Aqalka Sare u matalaya gobolada waqooyi ee Somaliland. Liiskaanu ra-iisul wasaaraha usoo gudbinay, uu nala hubiyey, waajibaadkii ka saarnaa uu ka gutay. Waxa uu maanta diyaar u yahay in aanu shaacino una soo bandhigno bulshaweynta Soomaaliyeed, murashaxiinta kuraasta u tartamaysaana ay ogaadaan. Waxaanu marnay waddo dheer oo aanu ku kala xulaynay tartamayaal fara badan, annagoo shuruudihii dastuuriga ahaa iyo kuwii habraacyada ku qornaaba la eegnay, kuna hubinay, kuna jeegaraynay.
Aanu yacni arrintan wadnay oo khilaaf naga dhex jiray, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waanu dhammaynay kaas. War anigu hadda badan oon ku darayaa ma jiro. Intii uu yidhi ayaa noo ah oo aan ku raacsanahay, oo ay tahay sidaa uu u sheegay ayaan kula midaysanahay oon ku raacsanahay.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha ayaa ugu mahadceliyey guddoomiyaha Aqalka Sare iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo maanta soo gudbiyey liiska musharaxiinta xildhibaanada Aqalka Sare ee gobolada waqooyi ee Somaliland oo doorashadooda ka bilaaban doonto toddobaadkan ina soo aadan. Waxaana ra-iisul wasaaraha dalka uu sheegay islamarkaana oo bogaadiyey tallaabada loo qaaday, asigoona u rajeeyay in guul ay kusoo dhammaato doorashada.
Maanta waa maalin taariikh ah, gaar ahaan aniga taariikh gooni ii leh. Maanta waxaa halkan ku qaabilay guddoomiyaha Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi oo maanta halkan ii keenay liiskii Aqalka Sare ee Somaliland ee gobolada waqooyi. Alxamdulilah, muddo dheer, halgan dheer oo aan soo wada marnay saddexdayadaba, maanta alxamdulilah waxaan halkan ku haynaa liiska musharaxiinta Aqalka Sare ee Somaliland. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay garab istaaga, u hambalyeeya oo ducada waa dhinaciina. Hawshaan musharaxiinta u taagan Aqalka Sare ee Somalilandna waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala uga baryayaa inuu noo soo gabagabowdo horaanta isbuuca tartanka ka dhici doono insha Allah magaalada Muqdisho.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Agaasimihii hore ee taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo jimcihii lagu xanibay garoonka diyaaradaha dalka Jabuuti dibna ugu laabtay dalka Turkiga, aroortii hore ee maanta oo Talaada waxa uu kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Diyaarad qaas ayaa Fahad Yaasiin waxay ka keentay dalka Turkiga, waxaana maanta aada loo hadalhayay imaanshihiisa Muqdisho. Warkan waxaa eegaya waryahayga Ayuub Aadan Xasan.
Magaalada Muqdisho waxaa subaxnimadii hore ee saaka soo gaaray la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Turkiga. Saraakiil dhinaca amniga ah ayaa waxa ay sheegeen in imaatinka Fahad Yaasiin ay keentay diyaarad qaas ah oo dalka Turkiga kasoo qaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. 17-da bishan ayaa diyaarad ula socday Fahad Yaasiin laga celiyey dalka Jabuuti, iyadoo tallaabadaasi ay madaxtooyada Soomaaliya ku eedeysay inay ka dambeyso dowladda Jabuuti, halka dowladda Jabuuti warkaasi ay beenisay. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa qorshuhu ahaa in 18-ka bishan shir ay yeelan lahaayeen guddiga amniga qaran uu kasoo jeediyo warbixin la xiriirta maqnaanshaha Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsan hay-adda NISA, balse uu shirkaasi dib u dhacay sababo la xiriira maqnaanshaha Fahad Yaasiin. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaacisay inay soo saari doonto wakhtiga rasmiga ah ee uu qabsoomi doono shirka guddiga amniga qaran, waxaana toddobaadyada lasoo dhaafay ee aada loo hadal hayay warbixinta uu soo jeedin doono Fahad Yaasiin, maadaama maqnaanshaha Ikraan waxyaabo badan ay ku gadaaman yihiin. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dhowaan xilkiisa ahaa agaasimaha hay-adda NISA ku waayay kiiska maqnaanshaha Ikraan Tahliil Faarax, waxaana taasi ay sababtay in khilaaf xoogan oo aan weli xal loo helin uu ka dhex bilowdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid a waxgaradka iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho ayaa maanta waxay ka hadleen dhul la sheegay in lagu haysto qoyska reer Cali Xaashi, dhulkaas oo markii dambeysaba xiisadiisu ay gaartay gacanka hadal. Waxaana ay ka hadleen dhaqanka iyo waxgaradka ku nool Muqdisho arrintaasi qaabka iminka loo qaboojin lahaa. Wariyahayga Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa ka waramaysa.
Kulan ay iskugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, salaadiin, ganacsato, nabadoono iyo qeybaha kala duwan ee waxgaradka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa ku saabsanaa dhulka qoyska reer Cali Xaashi oo ku yaala isgoyska Banaadir ee degmada Hodan, kaasi oo uu sheegay Cabdulaahi Cali Xaashi oo ah wakiilka dhaxaltooyada reer Cali Xaashi in wasiirka wasaaradda howlaha guud uu ku haysto dhulkan. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Ugaas Daahir Ugaas Yuusuf.
Inaan la hadlo wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, Master Somali, oo runtii waxaa leeyahay xaajo ninkaan ogeyn indhuhu faraha ka geliya. Arrintaas waxaan leeyahay maandhow ha ku qaldamin mar dambe. Maraad qaldantay, mar dambena ha ku qaldamin, waa kaa fac weyn tahay arrintaani. Cali Xaashi wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed oo la wada yaqaano, gurigiisana la yaqaan. Yaan mar dambe lagugu qaldin. Dadka waa la qaldaa, ummaddu waa qaldantaa, laakiin maanta ka bacdi ha ku qaldamin aan ku dhihi lahaa. Aabbaha waa ka fac weyn yahay.
Nabadoono, ugaasyo iyo waxgarad ka hadlay goobta ayaa sheegay in dhulka ay leeyihiin reer Cali Xaashi Cilmi Bare, islamarkaana ay u xukuntay maxkamadda gobolka Banaadir, iyagoona sheegay odayaasha in madaxda wasaaradda howlaha guud ay dhulkaasi si bareer ah ugu soo duushay, waxayna baaq u direen madaxda sare ee dowladda.
Meeshaan waa dadkii waa isku raacay deegaan ahaan markaan u dhabagalnay oo maxkamaddii la ogaaday in Cali Xaashi, Jenaraal Cali Xaashi, inuu dhulkan leeyahay. Ummaddii Soomaaliyeed way ka markhaati furtay inuu asagu iska lahaa oo dhistay oo cod ku haysta aan la arag, waa la ogaa. Sababta hadda dowladdii ugu soo duushay annagu ma garanayno.
Dhulka howlaha guudna male, Calimataanna male. Dhulkan waxaa iska lahaa Generaal, maxaan ku rahaa, Cali Xaashi. Loo Soomaaliya oo dhammana waa u taqaan, intuusan isagu dhimanna waa loo yiqiin, hadda markuu dhintana awlaaddiisaa loo yaqaan.
In laisku soo duulo la isbaaba'shaao ma ahan mid caqliga iyo sharciga iyo islaamnimada midna ay aqbalayso. Diyaarna uma ihin arrinka noocaasa. Waxaan diyaar u nahay cadaalad, waxaan diyaar u nahay wadahadal, waxaan diyaar u nahay qoftii xaq in xaqeeda la siiyo, qoftaa xaq lahaynuna aysan xaqdarro dadna ku dilin, dadna ugu soo duulin. Cadaaladuna ma ahan xooggaaga inta ku jirta maahane, waa inta caqliga iyo xiska iyo sharciga ku jirta.
Waxa weeye xukuumad laga cararo lama arki jirin, xukuumad loo carara la arki jiray. Xukuumadu ilmaheeda mad weerarto, wada hadal iyo u yeerid ayay wax ku xallidaa. Dhulka kan anugu 70 sano ayaan madaxa geliyey. Xaafaddaa deriska la ah ee howlaha guud ay lahaa, howlaha guud aan dhehna, wasaaradda howlaha guud ee dhismaha ay lahayd ayaan ka shaqaynayay. Waxa weeye halkaabuu ku yili generaalkaana u niqina annagu.
Anigu dadka dhulkaa iska leh nabadoonkooda aan ahay, ilma adeerna waa nahay. Eedada iyo adeerkay, eedadii Faadma Siyaaro iyo adeerkay Cali Xaashi Cilmi Barre, gurigii ay ku dhaleen ragga 70 jirada bay guriga maanta lagu haystaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, warroy, guryaha aad degantihiin bal dukumiintiga ilaalsada. Nin walbaba haddeer guriga u haysto oo asagu ama dowladda siisay ama u gatay, ha isku dayo inuu ilaalsado dukumentigiisa. Waa la soo duulee, waa duulaan cad oo aan geed lagu soo gambanayn. Qof shacabihii wax waa bi'in karaa, laakiin dowladdii in shaati loogu soo huwado guryaha noocaasi, anaa cabsi i gashay. Guryahay u baqaya haddeer, anaa baqayba haddeerba.
Waxaan u sheegaya dowladda soo qortana iyadaa ceebaysan warqadan, kuwaana jangalowga waa lala xaajoonhayaayo, waana loo sheegayaa wixii dadkii ehelka u ahaa oo aqrabka u ahaa inay ceshadaan dadkooda oo aan meeshaan geela dhacaya aysan ahayn guryo documenti le ay yihiin ay ka dhaadhiciyaan.
Waxaa joogo garyaqaanka guud oo difaaco hantida dowladda. Maxkamadda markay socoto, garyaqaan guud meesha yimid oo hantidii laysku haystaan difaaca dhahaa ma imaanin.
Wax warqad oo ka socota garyaqaanka guud oo dhehaysa gurigaas waa guri dowladeed lama arkin. Waxaan la arag marka dacwad dowladaa ay leedahay dhulkii annagaa leh, haddana aan garyaqaan guud soo marin, waxay ku tusaysaa inay dariishada ka soo galeen, albaabka ma soo gelin.
Cabdulaahi Cali Xaashi Cilmi Bare oo ah wakiilka dhaxaltooyada reer Cali Xaashi oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey dacwadaha uu soo maray dhulka, isagoona eedeyn u jeediyey madaxda wasaaradda howlaha guuda.
In aan sheegno muxuu ahaay dhacdadii ka dhacday Khamiistii dhulka Cali Xaashi duulaanka lagu soo noqday. Waxaana duulaan ku noqday oo soo duulay oo ciidamo dowladda leedahay isticmaalay, amray wasiirka howlaha guud oo loo yaqaan Maxamed Soomaali. In muddo ah laga soo bilaabo bishii afraad oo sanadkan 2021-da, wasaaradda howlaha guud nin u shaqeeyo Cabdikariin Xasan Daahir la yidhaah iyo wasiirka howlaha guud waxay la meereysanayeen oo la warwareegayeen waraaq halkan hadda ku hayo oo magaca aabbahay xataa uu qaldan yahay, leeyahay Cali Xaashi Mataan iyo Cabdalla Faadil, dhulka Cabdalla Faadil iyo dhulka Cali Xaashi in ay sheeganayaan. Arrintaas ani marka hore waxaa ila yimid oo Cabdikariin Xasan Daahirna la yidhaahdo oo ka tirsan wasaaradda oo ugu yidhi, haddaad lacagna siisid dhulkaas annagaa kuu habeynayno, haddana dowlad baa leh. Waxaan ku idhi, dhulkaa dowladna ma laha, annagaa leh, lacagna ku siin maayo, dhulkayga kaa iibsan maayo, waa horaan iibsanay. Dhulka waa munisibaale, wasaaradda howlaha guud meela ka soo gasho ma laha.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
50% ayuu dabooli karaa baahiyaha caafimaad ee deegaanka. Waa cisbitaalka guud ee deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waa xarunta caafimaad keliya ku yaala deegaankan. Guddoomiyaha maamulka magaalada Marka, Cabdulaahi Ali Axmed Waafow, ayaa maanta kormeer shaqo ku tagay cisbitaalka. Qaybaha uu ka kooban yahay, sida shaqaalaha u howlgalaan, daawooyinka ay yaalaan, bukaanada soo gaadha iyo sidoo kale baahiyaha guud ee cisbitaalka ayaa kormeerkiisu khuseeyay guddoomiyaha. Dhakhaatiirta maalintiiba waxaa soo gaara 100 iyo wax ka badan bukaan socda, waxayna u badan yihiin dumar iyo carruur. NGO-ga Ayuub oo gacantiisu badanaa soo gaarta cisbitaalka Kilometer 50 ayaa dhakhaatiirta ugu mahad celiyeen sida ula shaqeeyaan.
Beryahanba waxaa noo joogay guddoomiyaha degmada Marka. Maantana waxaa booqashaas noo imaa MCH-ka kilometer 50. Booqashaas noo imaada guddoomiyaha, waana ku mahadsan yahay, waana soo dhaweynay MCH-keena, MCH-ka number 50 oo ay maalgeliso Ayub NGO ayaa maanta booqashaas noo imaada guddoomiyaha. Waana is aragnay. Booqashadaasna waxay ahayd waxyaabaha MCH-ka la sameeyo baahi oo waxyaabaha loo bixiyo dadka shacabka loo qabto. Guddoomiyahana waa arkay, ishiisas ku arkay waxyaabaha dadka shacabka la siiyo. Dan haddana waxyaabaha baahida oo jirtana waa arkay. Anagana waa usii gudbi doonaa madaxdeena naga sareysa. Waana ku mahadsan yahay booqashada guddoomiyahaas noo imaada MCH keena.
Maanta waxaa MCH-ka number 50 nagu soo booqday guddoomiyaha degmada Marko. Booqashadiisa oo ku saabsaneed xog ogaanshaha xaaladda caafimaadka ee degmada number 50. Anagoo ah shaqaalahii MCH-ka ee number 50, anagoo shaqooyinkeena ku guda jirna booqasho nagu imaaday. Waa mahadsan yahay guddoomiyaha. Baahiyaheena kale dhanka nutritionka iyo dhanka talaalka iyo isbitaalka, baahiyaha isbitaalka u qabno iyo baahiyaheena kale duqa guddoomiyahan aan u warbixinaa, warbixinteena kale asaga gudbinay. Marka waa mahadsan yahay booqashiisa wuuna soo booqday.
Bismillaah, anigoo ah shaqaalaha MCH-ka number 50, gaar ahaan Ayuub NGO, waxaan maanta aad u soo dhaweynaynaa guddoomiyaheena Cabdulaahi Axmed Cali Waafow oo booqasho noogu yimiday. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaa kaleento aan halkan ugu hambalyaynaynaa macnaha xaqa shaqada siday u socoto, nutritionka, TT-da ilmaha yarka talaalka la siinaayo. Maasha Allah, maasha Allah. Laakiin waxaa weli noo sii dhiman isbitaal. Isbitaal la'aan baan hayso. Waxaan codsanaynaa isbitaal.
Waayo meeshan umuliso dhibaata lagu qabaa, markii naagta ay dhalaysa dhibaataa jirto, fahantay? Waxaan codsanaynaa xagga caafimaadka iyo xagga waxbarashada, laba shay oo daruuriga ah meesha iyo ceelaan aageed meesha noo jirto. Gudoomiyaha intaas.
Bukaanada aad diiwaangelisaan oo idin soo gaaraan, xanuunka ugu badan ay sheeganayaan oo deegaankan hadda aad ka dareentay?
Hadda maasha Allah, sidii hargabka oo kaleente, malaariyada, shuban biyoodka uma badnan sanadkan. Ilmaha yariska, ciyaalka yariska ah, sharoobooyin, nutrition waan bixinaa, bluumidka oo buskudka. Ururka naagaha uurka leh waxaan siinaa boorashka, ilmaha yarka waxaan siinaa nutritionka ah, bluumidka, buskudka aan siinaa.
Gudoomiyaha maamulka magaalada Marka, Cabdulaahi Ali Axmed Waafow, ayaa isaga warbaahinta Somali Cable u sheegay booqashadiisa cusbitaalka ku yimi iyo sida u arko shaqada halkaasi ka socoto.
Waxaan soo gaaray xarunta Ayuub NGO ee ay ku leedahay deegaanka lambar 50, MCH ka weyn ee deegaanka lambar 50 ku yaala. Runtii waxaan u soo kuurgalay hoolaha ka socda MCH-ka ama shaqada laga haayo ama sida dadkaas ugu adeego. Run ahaantii waxaan la kulmay shaqaal u diyaar garaysan dadki inay maaragtay caawiyaan, ay dadka u gargaaraan, bukaanadu qabtaan, soo dhaweeyaan, diyaariyaan xaaladahooda, kadibna adeegyada ay u baahan yihiin inay usii gudbiyaan u taagan. Aad iyo aad ayaa ugu mahad celiyaa marka ugu horeyso shaqaalaha MCH-ka deegaanka lambar 50 Ayuub NGO. Way ku mahadsan yihiin sida diiran ee ay dadku ula macaamilayaan. Sidoo kale waxaan halkan rabaa inaan ugu mahadnaqo Ayuub NGO, hay-adda Ayuub, shaqada ay u hayso bulshaweynta deegaanka lambar 50. Runtii waxaad ujeedaan halkan boqolaal qof ama boqolaal caruur ayaa taagan iyo hooyooyin oo isla markaasi soo doontay ama la siiyo nutritionka, muxuu ahay, ilmaha yaryar oo nafaqadarrada hayso nutrition la siiyo, sida buskudkii, sida maxaa la yidhaahdaa boorashadii, sidoo kale muxuu ahay malmalaatadii ayaa la siiyaa caruurtan. Waxaan arkayaa caruurtii oo la miisaamaayo oo isla markaasi la ilaalinayo heerku ay marayaan ama maaragtay nafaqadaradooda meesha ay marayso, heerkay gaarayso, lambaradooda maaragtay muxuu ahay la diyaarinayo. Runtii waa shaqo fiican ee isla markaas bulshada loo haayo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay u daa'imto, ayna maaragtay u kororto, inta ay hadda haastaan in ka badan inay helaan. Runtii MCH kan waxaas aad iyo aad u caawiyaa hooyooyinka dhallaanka oo isla markaasi maxaa la yidhahdaa xagga tallaalka, xagga nafaqa darrada hooyooyinka ay hayso ayay caawiyaan. Waxaan soo arkay bakhaarka weyn ee halkan ku yaala, boorash badan oo loogu talagalay hooyooyinka dhallaanka loogu talagalay ayaan soo arkay. Sidoo kale nutrition badan ayaan soo arkay, bahalkii looskii oo aad u fara badan oo loogu talagalay caruurtan oo ay isla markaasi ku qoran tahay WFP. Runtii bilow fiican ayaa la haastaa. Anigu naf ahaantayda uma qabin maanta MCH ku inuu shaqadan ballaaran as bulshada u hayo, laakiin waxaan arkay oo aan dareemay shaqo fiican in la haayo. Sidoo kale waxaan halkan ku wareystay hooyooyinka uurka leh ama hooyooyinka foolanayo oo kale, qaabkii loola macaamilay, qaabka maaragtay umulusan. Halkan aan kula kulmay waxay ii sheegeen inaysan haysanin meel ay seexiyaan hooyooyinka dhalaaya markay fool soo qabato, meel lagu baxnaaniyo ma haysta, ma haysano ayay yidhaahdeen. Waxaan doonaynaa bay yidhaahdeen isbitaallo isla markaas aan geyno, aan dhigno oo aan ugu gargaarno. Waxaan arkay maamooyin ama umulusu qalabkooda haastaan, qalabkoodu dhammaystiran yahay, maamooyinka umuli kara ama dhali kara ee u gargaari kara ayaan arkay. Marka waxay u baahan yihiin isbitaaladii ama meeshii ay dhigi lahaayeen qofta dhaleys ama maamada dhaleys, meeshii ay seexan laheed ama meeshii lagu dhali lahaa ayay u baahan yihiin ay weydiisteen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ayuu waan gaarsiihaynaa iyo cid kastoo isla markaas ku deeqi karto isbitaal oo isla markaas dadku ay maaragtay la jiifiyo, la dhigo. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqaa shaqaalaha Ayuub NGO ee deegaanka lambar 50 oo heegan ku jira oo taagan inay caawiyaan, u gargaaraan dadku, gacan siiyaan, u taagan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaaladan oo caafimaadkeeda liita.
Cisbitaalkan waxa uu ku saacidi karaa baahiyihii weynaa ee caafimaadka loo qabay, isagoo markaasi ah cisbitaalka keliya bartan ku dhisan. Maxamed Nuur Faransa, TV-ga Somali Cable, deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Hoyga Maansada Soomaaliyeed ayaa maanta waxay Muqdisho ka daahfurtay tartan loogu talagalay dadka ku baratamaya gabayada, waxaana tartankaas la sheegay in iminka muhiimad gaara siinayo jiilka cusub ee bahda suugaanta. Munaasabad maanta lagu qabtay Muqdisho waxaa lagu daahfuray tartanka gabayada Soomaaliyeed oo loo qabanayo bahda suugaanta. Hoyga Maansada Soomaaliyeed ayaa munaasabadan qabatay, waxaana ujeedka uu yahay horumarinta iyo soo nooleynta suugaanta Soomaaliyeed. Tartankan oo ay baritaarayaan hay-adaha horumarinta Qaramada Midoobay ayaa fursad gaara siinaya curiyaasha aan helin meel ay kusoo bandhigaan hibadooda, waxaana munaasabadan daahfurka tartanka gabayada ka qayb galay bahda fanka iyo aqoon-yahano. Tartankan oo abaalmarino lagu bixin doono waxa uu socon doonaa muddo 30 maalmood ah, waxaana uu isugu jiraa saddex qaybood oo kala ah qayb guud oo qof walba u tartami karo, qayb u gaara gabdhaha iyo qayb kale oo lagu xadiday da-da ka yar 25 sano. Abwaanada iyo daneeyaasha suugaanta ee madasha ku sugnaa ayaa isla qiray in tani ay muhiimad gaara siinayso faca cusub ee suugaanta, kuwa oo heli doona goob ay kusoo bandhigaan wacdarahooda. Tusaalooyinka madasha lagu soo bandhigay ee haddii la dhiirageliyo ay horseedayso jiil cusub oo suugaanta kor u qaada waxaa ka mid ahayd Sahro Cabdi Xaaji oo ah gabar ku barbaartay qurbaha balse ku gabayda afka Soomaaliga iyo Ingilishka.
Dumataysi mooyaane, ma dhaqaaqii baan gaabshe, ma cabsaan la dheegaagay, ceeb miyaan la dhuubnaaday, casirkii miyaan dhuuntay, miyaan dhuuni ladii waayay, aaminaad xadkeed dhaaftay, dhaxalkeedu waa saase, ma dhukaanshi baan leefay, ma dhadhami hoogeedii, xubnayga dheehoodii, dharkaan ku qarinayay, dibaddana aan ka dhowrayay, miyaa meel kastaba dhooban?
Abwaanadii ka qayb galay daahfurka tartanka gabayada iyo xubnihii kale ee goobjooga u ahaa munaasabadaas ayaa ka hadlay muhiimadda barnaamijkan ay soo bandhigtay Hoyga Maansada Soomaaliyeed.
Dad badan oo hibadoodu ay qarsoon tahay oo Ilaahay suugaanta hibe u siiyey, hase yeeshee aan ummadooda hor imaan, ayay tahay ujeedku in lagu soo saaro oo haddii Alla kuroya hibadooda ay ku soo bandhigaan oo ummadda Soomaaliyeed ay gaarto, weliba da'yarta haddii Alla kuu roon yahay Ilaahay hibada u siiyey ee haddana ay ku qarsoon tahay suugaanta Soomaaliyeed.
Fanka suugaanta murtidu u dhalasho wey, barashana ma aha, hebelaa keligiis ahayna ma ahane, waa u dhalasho hibe Ilaahay qofka siiye waay. Waxaan qiraynaa dhallinyarada jiilka cusub, dad abwaaniina oo weliba aqoon iyo maxaanku yidhnaa qar ilbaxnimada kusoo gaaray inay abwaaniin rasmiya yihiin, inay naga fiican yihiin mahane inaysan naga xumayn. Laakiin
Iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa haddaan nahay Golaha Abwaanada Soomaaliyeed. Waxaana taageeraynaa oo aan garab istaagaynaa oo aan hiil iyo hoo wax alla waxaan ku kordhi karno aan ku kordhinaynaa inuu hirgelo hoyga maansadu si loo helo muxuu ahaa aqal ay ku dhan tahay suugaantii Soomaalidu. Aad iyo aadan u rajaynaynaa inuu hirgeli doono tartankaasna taabagelintiisa qaybaan ka cayaaraynaa.
Suugaan marka la yidhaahdo, hadda maansaan ka hadlayna, maansadana waa qayb suugaanta ka mid ah. Waxay Soomaalida u taqaanaa asalkeedii hore dhowr magac. Dadka qaar madowga dhirtay u yaqaaneen. Marka sahanka meel loo aado, meel doogla lasoo arko, waxaa la oran jiray meel heblaayo suugaan bay leedahay. Dadka qaarka waxay u yaqaanaan hadalka gunuunuska la yidhaahdo kuryanka, kuryankay u yaqaanaan. Oo waxaa la dhihi jiray hilib sooryo maaha, doqoni sokeeyo maaha, suugaanina hadal maaha.
Aan isugu yeertay dadkan ee maanta barnaamijkan cajiib kale noo soo bandhigtay iyo adbaalka mas-uuliyiinta wadana waa u mahad celinayaa. Haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliya, annagu wayna garab taagannahay, runtii aad baana ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay halkiina ka sii wada, waa wax lagu dayan karo, waa wax aad iyo aad u wanaagsan, waana qayb.
Maaha oo ku hadlaysay magaca barnaamijka horumarinta Qaramada Midoobay ee UNDP oo taageeraysa tartankan ay qabanayso Hoyga Maansada Soomaaliyeed ayaa soo bandhigtay nuxurka barnaamijkaasi ay taageerayaan.
As Abwaan Guru described earlier this morning, the annual Somali Poetry Award is a part of a new cultural initiative. The Home of Somali Poetry, Hoyga Maansada Soomaaliyeed, Bayt al-Shi'r al-Somali, which has been up with the support for the UNDP and which was launched last month. I know today I'm just pronouncing the name of the Home of Somali Poetry.
As a Hoyga Maansada Soomaaliyeed, but next time I will say also the poem in Somali. But we have a question. Why UNDP is supporting poetry? First, it's because Somali poetry is a fantastic, and because it's just mentioned, culture, it's a key part of the development.
Okay. Abwaan Guure ayaa saaka markii barnaamijkeena qaybtii hore wuxuu inoo sheegay in barnaamijkan uu noqon doono sanadle la bixiyo abaalmarin, kaasi oo ku salaysan curinta ama hal abuurnimada sugaanta Soomaalida oo ay fulin doonto xarunta Hoyga Maansada, taasi oo ay UNDP na caawinayso, lana launch gareeyey ama lana hirgeliyey bishii lasoo dhaafay. Su-aashuuse waxay tahay, UNDP maxay u taageeraysaa suugaanta Soomaalida?
Salaamaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho. Qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada Cadaado oo baaq ka soo saaray xiisada beeleedka ka taagan deegaanka Xananbuure ee gobolkaasi Galgaduud, waxaana bulshada ay ku baaqeen in iminka wax walba lagu xaliyo wadahadal ay xiisadaasi iminka la joojiyo. Warkan waxaa inoo soo dirtay waryahayga Raa'ido Cali Ciise.
Deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen dagaalo u dhexeeya laba maleeshiya beelood oo walaalo ah ayaa waxaa deegaankaasi ka socda dadaala xal lagu raadinayo colaada deegaankaasi ka jirta, islamarkaana lagu kala qaadaya labada maleeshiya beelood ee isku horfadhiya deegaanka. Senator Siciid Siyaad oo ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ah wasiirka bay-ada iyo isbeddelka cimilada Galmudug, odayaasha dhaqanka labada beelood, nabadoonna kasoo jeeda maleeshiyaadka is-horfadhiyo iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa ku howlan joojinta colaadaasi kasoo cusboonaatay deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Dhowaan dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo u dirtay deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud si loo joojiyo colaada, balse mid ka mid ah dhinacyada deegaankaasi isku haya ayaa u diiday ciidamada dowladda inay gudaha u galaan deegaanka. Haddaba qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado ayaa ugu baaqay labada maleeshiyo beeleed ee isku haysa deegaankaasi Xananbuure inay colaada u joojiyaan si sharuud la-aan ah.
Waxaan ugu baaqayaa dagaal kaa la joojiyo. Dadka islaamka oo deriska oo haddii alla wada degan oo walaalaha ah waxay isku leeyihiin inay isxaq dhowraan, inay derisnimada dhowraan, inay islaamnimada dhowraan, inay sharaftooda iyo wanaagooda iyo wax adduun aakhiraba lagu gaaraya dhowraan. Saasay leeyihiin. Dadka islaamka waxaan ugu baaqayaa wixii dhacay oo horena inay haddii alla ku isaga garaabaan, wax dambena aysan dhicin oo nabad ay ku wada noolaadaan. Intaasaan ugu baaqaya.
Dadka walaalaha oo wada dhashay oo wiil iyo abtigiis iyo wiil nin iyo seedigii ah, waxaan ugu baaqayaa nabad iyo wada noolaansho iyo shayddaanka dhibaatadiisa iyo shiddada uu wado uu raalli ka yahay inay iska daayaan oo walaaltinimada ay u wada dhasheen oo u wada degan yihiin ay ku walaaloobaan oo isnabadgeliyaan oo ay kuwaana qaataan 30 sano ama 40 sano wixii diriraayey oo wada deganaa inay guryahoodii deegaanka ku kala tegi waayeen oo qolana qolo gurigeedii qaada weyday oo ninna uusan nin gurigiisa qaada karin, oo markii odayaashii isdhammeeyeen wiilashii ay sidii u wada degan yihiin oo ay ku qasbanaadeen inay wada walaaloobaan oo ay nabdaan, inay kuwaana qaataan oo ay haddii Alla ku ron yahay ay ka fiiro qaataan aan u soo jeedinaynaa dadka deegaanka, culummada iyo caqliga iyo dumarka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan kulligood in caqligu shaqeeyo oo dhibaatadu markii ay dhacdo intii la qayliyi lahaa ay hadda dhibaata waa dhacday iyadoon yarayn ee markaan la daba qabto halkaas lagu daayo oo walaaltinimadii iyo waxa aan la horayn haddaba la garto. Intaas baan u soo jeedinaynaa, u rajaynaynaa.
Waa Suldaan Cali Cabdulaahi Maxamed Diini, suldaanka beesha Faarax Rooble. Halkan waxaan rabaa inaan maanta halkan ka jeediyo baaq nabadeed, baaqaasoo aan wada qusaynin dadka dhan iyo dalka dhan midna, Laakiin quseeya deegaanka Xananbuure ee dadka ka soo kala jeeda Cayr iyo Saleebaan ee uu iska saaran yahaa deegaankoodu muddo badan dhibaatadu ka soo laalaabatay ayuu ku saabsan yahaa baaqaygaas nabadeed. Baaq colaadeed ma ahan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ciil ciil beel ciil badsay leedahay. Waxaan leeyahay labada beelood ee Cayr iyo Saleebaan, waxaan leeyahay isku tashta Cayr iyo Saleebaanow, dhaliyadiinni ha shaqayso, siyaasado ha ka baxdo. Waxaa soo laalaabtay inaad dabar goysaan wiilashaas dhiiggooda uusan isku bixin, aan odayaasha uurka wax isaga qabin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshaa lagu raalligeliya ha ka timaaddo. In badan intaa weeye inta wax anfacayso ha lagu dadaalo meeshaas. Cudurka haddii inta la daweeyo wax dabargoyn la yidhaah aan lagu samaynin, kii soo laalaabtaa la yidhaah. Marka dambena daawadu cudurku waa la qabsadaa. Meeshaas daawo kale ha loo sameeyo, xalkii hore xal ka beddelan oo ah wixii lagu yaqaanay Cayr iyo Saleebaan ha ka dhaceen Xananbuuro. Ha lagu dadaalo, dadaalkii horeo la geliyey mid ka badan ha la geliyaan leeyahay.
Waxaan meeshaan baaq uga diraynaa beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya magaalada Xananbuuro, taasoo muddo badan soo laalaabatay. Waxaan leenahay dagaal wiilaa ku dhintee wiil kuma dhasho. Walaalaha deriska ee reer Xaaji Saleebaan iyo beesha Cayr ee meeshaa ku dagaalamaya, waxaan leenahay arrintaa ka waantooba. Waa dad wax magarata ah dadka ku diriraya, dad aqli leh ma ahan. Waxaan ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay ka waantoobaan colaadda Xananbuure ka soo laalaabanaysa oo dadkii da'yarta ah ay ku dhammaanayaan. Waxaan ka codsanaynaa si deg dega in loo joojiyo. Waxaan kale oo rabnaa inaan halkan kala hadalno odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda labada beelood, hadday gobollada dhexe joogaan iyo hadday Muqdisho joogaan. Waxaan leenahay waa inaad si deg dega arrintaa u soo faragelisaan oo aadnaan qofna ku hadlayn. Meeshaan wiilashiiniyaa ku dhammaaday, wax la fiirsado waa soo dhaaftay, xilli la fiirsan kara ma ahan. Waxaan leenahay si deg dega waa in odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo beesha labada beelood oo deegaankaas wada degan, haweenka, dhallinyarada, siyaasiyiinta, salaadiinta, dhammaantood waxaan leenahay si deg dega waa inay u soo faragelshaan dagaalka ka socda Xananbuuro oo maalintiisii saddexaad socda, ilaa haddana aan wax waxgarada oo ku baxay aysan jirin. Waxaan kale oo rabnaa inaan halkan kala hadalno dowlad goboleedka Galmudug iyo siyaasiyiinta ay ugu horreeyaan sanatarrada cusub oo mar dhow la doortay. Waxaan leenahay arrintan waa goobtiinnii, waa markii aad soo farageli lahaydeen, waa dadkii la idiin doortay inaad sida ugu dhaqsaha badan u soo faragelisaan, kalana celisaan ummadda walaalaha ah oo dhiiggooda ku qubanaya meeshaas ayaan idinka codsanaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo sanatarrada cusub oo la doortay oo loo doortay dalkan iyo deegaankan iyo dadkooda inay kala ceshadaan. Waxaan leenahay haddaad maanta aadnaan ka daba tegin arrintan oo aadnaan kala ceshan, wax aad matalaysaan ma jirto.
Si kastaba, xaaladda deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud ayaa ah mid degan oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ay ka dhaceen dagaala u dhexeeya laba maleeshiya beelood. Dagaalka Xananbuure waa mid soo noqnoqday. Raayida Cali Ciise, Somali Cable TV, Cadaado.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan warkayga dunida waa nageynta. Anigoo Salaamaan Xaaji Cabdiraagi ayaa idiin warramayay. Kaamirada iyo farsamada xafiiska Muqdisho waa Sayid Cali Cabdishiikh, dhanka iyo Londonna waa saaxiibkay Shariifo. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.